Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin aa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Laamiga hadda aan kasoo leexanay waa laamiga 30-ka ee magaalada Muqdisho. Waxaa usoo leexanay dhinacan oo Xamar Jadiid area. Waxaa joognaa Laba Dhagax. Interlogan Laba Dhagax uu kasoo leexanaa, wuxuuna aadayaa dhankaas iyo laamiga warshadaha. Saa wada ogtihiin, laamigan oo 30-ka iyo laamiga warshadaha xaafadahana kala macnaha kala bara ama dhexda ka galo. Marka halkan joogtid oo wajahaada hadda anaga u socona u socotid, laamiga warshadaha u socotaa. Laamiga warshadaha xilliga hore dhul dowladeedu ahaa, dhulalka hadda la sharciyeeyuu kamid yahay intiisa badan. Wadooyinkiisa iyo wadooyinkan in la isku fariisiyey meelaha qaar aa rajeynaya, la-aan haddaan la isku fariisinin oo wadooyinka la isku cabirinin, foolxumo iyo qaabdari oo basiibka ma laga baxayo. Eriyadan hadda anagaa mareyno interlogaa la saaray. Wadooyinka inta badan hadda Laba Dhagax iyo Xamar Jadiid inta badan waxaa la saaray interlog. Jidadka ama biyo degeenka lahaa ama xaaladahooda ay darnaayeenna weli lama aadinin. Waxaa fiican laakiin in dhammaan wadooyinka oo dhan la sameeyo, sababtoo ah interlog wuxuu keenayaa nadaafadii iyo bilicdii inay isbedesho. Hadda suuqa Xamar Jadiid waa meeshaan aan mareyno. Isaga shaqada waa lagu wadaa, wadada waa aragtaan, waa la cara buuxiyey, waa la simay. Waxaa u dhiman in interlog la saaro oo keliya. Aslan dad badanaa su-aalo naga soo weydiiyeen Xamar Jadiid, Laba Dhagax. Qofaa wuxuu ku oranaya intuu kusoo waco, eriyadaasa wax ka rabaa, dhulaa rabaa, hala iiga keeno. Dhulalka horta way kala qiimo duwan yihiin. Inta badan dadka igu xiran su-aasha noocaasa markay soo weydiiyaan waa u sharaxa. Dhulka isku qiimo ma aha, midba qiimaa la gadaa. Qiimihii asagoo kala duwan yahay, haddana area kasta lacag lala haweystaa jirto oo qofka uu ku niyeysan karo inuu meeshaas hadduu macnaha qiimahaas helo uu wax ka heli karo, iyo lacagaa lala niyeysan karinin. Meeshan hadda caratuur kale waa ujeediin, dhagaxa ku xiran laamiga warshadaha waa kaasaa. Gurigaas hadda idiin muuqdo laamiga warshaduhu saaran yahay. Laamiga warshadaha halkaasuu maraa, inaad si fiican u arki kartiin u maleynaa. Wadadan marka toosay ugu fadhiisatay oo si caadi waaye. Aslan ayada marka horeba dhulkan muusan ahayn. Dhagaxdan oo ku xiran aa naga xanibayo ma ahana. Laamiga inta tagaa idin tusiyaan kasoo laaban lahaa, diba usoo noqonay. Xamar Jadiid, Laba Dhagax, Cali Kamiin, furayaasha magacaa rabtid u bixi, laakiin dhulkaas dhul ahaan cabirkiisana wuu kala duwan yahay, beeciisana wuu kala duwan yahay, wadooyinkiisa way kala duwan yihiin. Jidadka qaar waa 6 6 mitir, wadooyinka qaar waa 20 mitir, wadooyinka qaar waa 15 mitir, jidadka qaar waa 10 mitir. Cabirada oo guryahana sidaasoo kaleeta u kala duwan yihiin. Wadooyinka hadda annaga aan marayno waa wadooyinka ugu macquulsan ka digaan Xamar Jadiid. Jidadka qaar lagama sheekey karo xaaladooda say tahay, micnaha biyo degeeno, godeed, rafaad waaye. Wadooyinka hadda ugu macquulsanaa kuwan weeyaan anaga hadda ku dhex socono. Marka qiimaha qof hadda eriyadan wax ka raba hadduu ku yiraahdo, ka waran eriyadana wax ka rabaa, 50,000, 80,000-aana wax ku rabaa, wax dhici kara maaha, micnaha suurtagal ma aha oo qiimahaas ma lagu heli karo. Oo kuu jilcina. Qofaa kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay eriyadan aa wax ka rabaa. Hadda aa joogno anaga hadda area suuqa Xamar Jadiid, Xamar Jadiid dhexdeeda soonahaasaa marmarina, soo maaha? Wuxuu ku dhahay qofkan eriyadaasa wax ka rabaa, lacag 80,000, 70,000 aa wax ku rabaa. 80,000, 70,000 lacag fiican waayo, uu dhul fiican ku heli karo, laakiin ma ahan dhulkan dhulkuu ku heli lahaa. Hadda meeshaan aan mareyno guryaha qaar waa 20 20 cabirkooda, guryaha qaar waa 10 20, guryaha qaar waa tareedisho. Isku cabir ma ahan, cabirka xitaa way ku kala duwan yihiin, qiimahana way ku kala duwan yihiin. Sidoo kale qofku wuxuu ku oranayaa guri waxaan rabaa dhul banaan. Dhul banaan hadda meeshaan intaan aan socono ma aragteen idinka boos banaan oo qaliya? Kan hadda garaash ahaanta u waxaysan markaa iska dhaaftid, dhul banaan oo eber ah ma arkaysid. Waa la degan yahay, ama qadiimi ha noqdo ama guri cusub ha noqdo. 50,000 iyo 70,000 magaalada meeshaan gudaha ah waxba kama goysee, magaalooyin meelaha kaleeta wax kaaga gashaa ay kaaga goyn kartaa.
Ficlan eriyadan hadda anaga aan mareyno, haddaa 150,000 haysatid xitaa boos ma ku helaysid. Ma ahan inaani dhulka qaaliyeynayo, laakiin lacagtiisaa sidaa ah. Qofka xitaa ku dhaho maanta Xamar Jadiid eriyadan laba dhagaxan wax ka rabaa, 100,000 aa haystaa, xitaa uma soo heli kartid guri. Guryo 100,000, 120,000, 130,000 way jiraan, laakiin see waaye, wadooyinkooda waa 6 mitir, jidadkay haystaan waa 6 mitir ama waa dhul biyo degeen ah. Meelaha warta ah oo kaleeto guryaha kasoo horjeedo ama wartoo kale dhinacyada ku haayo. Haa, laana qofkan meeshaan nolol fiican ma ooga soo baxayso, maadaama aysan lahayn wado nadiifa. Sidoo kale hadduu roob imaadana gurigiisii asaga uu deganaa intuu ka guuro, danta ay ku qasbaysa inuu kira dego, wuu iska xaraasha suu meel fiican u helo. Wax marka dukumiinti ahaan cilad leh ma ka hadlayo aniga, lacag yar waa la gadi karaa. Wax dhul ahaan cilad leh oo dhulku dhul aadkooda u yahay ama jidkiisa uu biyo degan yahayna ma ka hadlayo, laakiin waxaa ka hadlaya wadooyinkan caadiga ah. Xitaa waxaa jira guryaha qaar jidadkooda 6 mitir yihiin, wadooyinkooda nadiif waaye, laakiin 6 mitir waa wadada way yarta. Waa macquul 130, 140, 125, hadda kahor xitaa idinkugu soo bandhiga, waa lagu heli karaa. Ama wadooyin waaweyn iyo guryo nadiif ah, gurigu xitaa qadiimi ha noqdo oo guri duqa ha ahaado, 100,000 iyo wax lamida ma looga helayo meesha. Maha waxaa ku talagashaa lacagtaada marka xaafadahan oo kale wax ka rabtid 100,000 ilaa 200,000 inay u dhexeyso, macquul, guri macquulaha ku heli kartaa. Markaas dadka xaafadan degan aa usoo noqdo, xoolaha saan xaafadda u dhex joogo sax ma aha xaqiiqatan. Xooluhu meelay leeyihiin, xoolo waxaa loogu talagalay meel baadiye ah ee coos iyo cunto cunaan oo nadiifana ka heli karaan, dhibaatana aysan kala kulmeynin, dadkuna aysan ku dhibaatooneynin. Laakiin lo-dan saan dariiqyada u jiijiifto, haddii xitaa wadada interlock la saaro, saxaro ka buuxinayso, ilmihii ay iskaga is istaagayaan, bilicda magaalada hoos u dhigayso. Totally dhowr maroo horena waa ka hadlay, sax ma aha. Waa in dadka xaafadda degan haddaysan lo-daan, hadday ayaga leeyihiin inay ka saaraan oo ay magaalada ka saaraan, ay baadiye geeyaan. Haddayse ayaga lahayn oo lo lagu dhibayo ay tahayna, inay dowladda cabasho uga gudbiyaan, ay dhahaan annaga xaaladaanaan haysato, haddaa rabtiin xitaa fiidiyogan qaata ee geeya, annaga dhibaatadanaan haysato, xoolahan saanay wadada u taagtaagan yihiin, ma xamili karno, hana laga xareeyo, dad kale halala hadlo ama hana laga bixiyo inay yiraahdaan. Xaq iyo xuquuqay u leeyihiin. Bilicda magaalada way ku dhimatay xoolahaas dartood, nadaafadda magaalada way dhimatay. Dee magaala la joogaa mise baadiyaa la joogaana lama kala garanayo. Taa marka waxaa qasaba shacabku inay ka kacaan arrintaa oo ay ka hadlaan, ka hortagaan, nidaamna ay ka samaystaan. Dadka xoolaha lehna waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, xoolihiina muslimka ha ku dhibinina, ka xareeya magaalada. Adinkan waxaa idin leeyahay iska keen fiirsanine, channelka subscribe noo saara, gambaleelka fura, muuqaalka like, share, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaarina soo follow gareeya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.